Shan carruur ah oo si arxan darro ah loogu dilay dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay tahay shantan carruur ee sida arxan darrada ah loogu dilay dowlad deegaanka Itoobiya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilowno. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil wadareed xalay carruur loogu geystay deegaanka Qorof oo hoostaga degmada Galaadi oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Falkan argagax leh oo ay geysteen maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan ilaa shan carruur ah, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dilka uu salka ku hayo aana qabiil, iyadoo carruurta hal goob lagu wada dilay, waxaana baxsaday raggii ka dambeeyay dhacdadaasi. Xilliga la dilayay carruurta ayaa waxay ka yimaadeen aroos, waxaana la sheegay inay seexdeen meel u dhow dugsigooda qur'aanka, kadib halkaasi loogu yimid laguna dilay. Waa fakadeen maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilka, lamana yaqaano waxa ay ku laayeen carruurtaasi, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Dhammaan shanta carruur ee goobta lagu dilay ayaan qaangaarin, waxaana la sheegay in midka ugu weyn uu jiray 13 sano, halka kan ugu yarna uu ahaa 6 sano jir. Carruurta ayaa sidoo kale laba ka mid ah waxay ahaayeen agoon, kuwaasi oo horey aabahood sidan oo kale loogu dilay aana qabiil darteed. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca ismaamulka Soomaalida oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan. Falkan ayaa sidoo kale argagax ku reebay dadka deegaanka, maadaama si lama filaan xalay loo laayay ilaa shan carruur ah oo aan waxba galabsan. Shan carruur ayaa waxaa la sheegay inay ka yimaadeen aroos, sidoo kalena ay seexdeen meel u dhow dugsiga qur'aanka ay aadi jireen, waxaana halkaasi ugu yimid dad hubeysan, kuwaasi oo goobta ku dilay. Shantan carruur ayaa midka ugu weyn waxa uu jiray 13 sano, halka midka ugu yarna uu jiray 6 sano. Haddaba dhammaan carruurtani oo da'dooda aadka u yareed ayaa waxaa dilay dad hubeysan, kuwaasi oo goobta ka baxsaday, waxaana loo aaneynayaa sababta inay tahay qaab qabaa'ileed oo ay isku dilaan bulshada halkaasi ku dhaqan. Dhammaan shacabka ayaa la argagaxay dhacdadan naxdinta leh ee ku dhacday wiilashaasi yariista ee shanta ah, waxaana dilay dad aan la garanayn waxay yihiin iyo meesha ay ka soo jeedaan. Balse laba ka mid ah carruurtan ayaa aabbayaalkood horey loogu dilay isla deegaankaasi, iyadoo loo aaneynayo qabiil darteed. Bulshada halkaasi degan ayaa waxaa isku laysaa qabiil qabiil, waana israadsadaan ayagoo dhammaanba iska dilaya dadka ka soo jeeda labadaas qabiil, balse kuma jirin in carruur yara la dilo sidoo kalena lafta la dhaafsiiyo. Waa dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacdo deegaanka Qorof ee hoostaga degmada Galaadi, maadaama shan carruur ah hal mar la dilay, iyadoon horey ficiladan oo kale aysan nooga dhicin, keliya ay la beegsan jiray dadka waaweyn, balse carruurtan oo toodooda gashay sidoo kalena ay ka yimid aroos ayaa waxay markaasi sababsadeen inay seexdaan dugsiga qur'aanka meel u dhow, taasi oo ugu dambeyn lagu dilay. Waalidiinta carruurtan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey dhacdadaasi ku dhacday carruurtooda, waxayna laamaha ammaanka ka codsadeen ee degmada Qorof inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey, cadaaladna ay helaan, maadaama haatan carruurtoodii laga laayay. Waxayna sheegeen inaysan jirin cid ay ku tuhmayaan, maadaama carruurtu ay aadeen aroos, kadibna la helay ayagoo meyda meel u dhow dugsiga qur'aanka ay ka dhigan jireen.
Shan carruur ah oo si arxan darro ah loogu dilay dowlad deegaanka Soomaalida.
Maxay tahay shantan carruur ee sida arxan darrada ah loogu dilay dowlad deegaanka Itoobiya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilowno. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil wadareed xalay carruur loogu geystay deegaanka Qorof oo hoostaga degmada Galaadi oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Falkan argagax leh oo ay geysteen maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan ilaa shan carruur ah, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dilka uu salka ku hayo aana qabiil, iyadoo carruurta hal goob lagu wada dilay, waxaana baxsaday raggii ka dambeeyay dhacdadaasi. Xilliga la dilayay carruurta ayaa waxay ka yimaadeen aroos, waxaana la sheegay inay seexdeen meel u dhow dugsigooda qur'aanka, kadib halkaasi loogu yimid laguna dilay. Waa fakadeen maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilka, Lamana yaqaano waxa ay ku laayeen carruurtaasi, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Dhammaan shanta carruur ee goobta lagu dilay ayaan qaangaarin, waxaana la sheegay in midka ugu weyn uu jiray 13 sano, halka kan ugu yarna uu ahaa 6 sano jir. Carruurta ayaa sidoo kale laba ka mid ah waxay ahaayeen agoon, kuwaasi oo horey aabbahood sidan oo kale loogu dilay aano qabiil darteed. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca ismaamulka Soomaalida oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan. Falkan ayaa sidoo kale argagax ku reebay dadka deegaanka, maadaama si lama filaan xalay loo laayay ilaa shan carruur ah oo aan waxba galabsan. Shan carruur ayaa waxaa la sheegay inay ka yimaadeen aroos, sidoo kalena ay seexdeen meel u dhow dugsiga qur'aanka ay aadi jireen, waxaana halkaasi ugu yimid dad hubeysan, kuwaasi oo goobta ku dilay. Shantan carruur ayaa midka ugu weyn waxa uu jiray 13 sano, halka midka ugu yarna uu jiray 6 sano. Haddaba dhammaan carruurtani oo da'dooda aadka u yareed ayaa waxaa dilay dad hubeysan, kuwaasi oo goobta ka baxsaday, waxaana loo aaneynayaa sababta inay tahay qaab qabaa'ileed oo isku dilaan bulshada halkaasi ku dhaqan. Dhammaan shacabka ayaa la argagaxay dhacdadan naxdinta leh ee ku dhacday wiilashaasi yariista ee shanta ah, waxaana dilay dad aan la garanayn waxay yihiin iyo meesha ay ka soo jeedaan. Balse laba ka mid ah carruurtan ayaa aabbayaalkood horey loogu dilay isla deegaankaasi, iyadoo loo aaneynayo qabiil darteed. Bulshada halkaasi degan ayaa waxaa isku laysaa qabiil qabiil, waana israadsadaan ayagoo dhammaanba iska dilaya dadka ka soo jeeda labadaas qabiil, balse kuma jirin in carruur yara la dilo sidoo kalena lafta la dhaafsiiyo. Waa dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacdo deegaanka Qorof ee hoostaga degmada Galaadi, maadaama shan carruur ah hal mar la dilay, iyadoon horey ficiladan oo kale aysan nooga dhicin, keliya ay la beegsan jiray dadka waaweyn, balse carruurtan oo toodooda gashay sidoo kalena ay ka yimid aroos ayaa waxay markaasi sababsadeen inay seexdaan dugsiga qur'aanka meel u dhow, taasi oo ugu dambeyn lagu dilay. Waalidiinta carruurtan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey dhacdadaasi ku dhacday carruurtooda, waxayna laamaha ammaanka ka codsadeen ee degmada Qorof inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey, cadaaladna ay helaan, maadaama haatan carruurtoodii laga laayay. Waxayna sheegeen inaysan jirin cid ay ku tuhmayaan, maadaama carruurtu ay aadeen aroos, kadibna la helay ayagoo meyda meel u dhow dugsiga qur'aanka ay ka dhigan jireen.